Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku ammaanan yahay waxqabadka 200 oo maalin oo ay dhaceen 57 qarax, sidoo kalena ay dhinteen in ka badan 300 oo qof, halka 18 safar oo dibadda madaxweynuhu u galay? Villa Soomaaliya amar deg dega ayay ku bixisay in ciidanka Gorgor guud ahaanba laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Hadalkaasoo caro weyn abuuray iyo go-aanka taliska ciidanka militariga iyo qorshaha laga leeyahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaabna waxay dooneysaa inay weerar ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan beeleedyo hubeysan oo doonaya in ay deegaanadaasi ay iska caabin ka bilaabaan. Xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo sidoo kale Wasiir Mukhtaar Robow maxay ahaayeen waraaqaha ay isdhaafsadeen kadib kulankii maanta? Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, madaxweynihii hore ee Galmudugna ahna, waxa uu soo bandhigay saddex guulood oo laga gaaray dagaalada xoreynta ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka kadib dilidii 40 xubnood oo hal meela lagu qaarajiyey. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi warar kala dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 100 maalin xafiiska jooga, waxaa dhacay 57 qarax oo ay ugu xoog badnaayeen qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo intaba, iyo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo iyagana ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo dad lagu xasuuqay. Qaraxyadaasi qaraxa ugu dhimashada badan waxa uu ahaa qaraxi Zoobe loo baxshay oo ka dhacay Muqdisho. Waxaa sidoo kale qarax dhimasho badan ahaa asna kii lagu weeraray Hotel Xayaat iyo sidoo kale Villa Rosa oo ah weerarka ugu dambeeyey asna uu ku dhaawacmay wasiirka amniga qaranka, khasaaro badanna geystay. Qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo oo gudaha loogu galay hotel ku yaala magaaladaasi oo Tawakal lagu magacaabo, qaraxyadii xarunta dowladda hoose ama xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo ahaa kuwo silsiladaha oo isxigxigay, iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ka mid ahaayeen qaraxyadii ugu dhimashada badnaa ee dhacay muddadaasi. Waxaana jira qaraxyo kale oo ay ka mid yihiin weeraro toos oo lagu qaaday xeryaha ciidanka militariga iyo kuwa dadka deegaanka ee ka dagaalamaya aaga kala duwan. Waxaa qaraxyadaasi inta la diiwaan geliyay ku dhintay 308 ruux. Waxaa sidoo kale intaas sii dheeray in madaxweynuhu uu galay 18 safar oo uu ku kala bixiyey dalal kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay dib kaga gurteen heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya, sida wadanka Kenya oo Soomaalida ka xirtay guud ahaanba fiisihiisa, islamarkaana ku ciqaabay dad badan socdaalka ay ku tegi lahaayeen dalkaasi. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu sheegay in uu bilaabayo tillaabooyin waaweyn oo ku xoreynayo dalka, islamarkaana uu kula dagaalamayo kooxaha argagixisada, sidoo kalena lagu xoojinayo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Ereygaasoo weli dad badan ay sheegeen in 200 ee maalin ee lasoo dhaafay uuna si rasmiya u hirgelinin, inkastoo la sugayo 200 oo kale waxa cashar ah oo ay baratay dowladdu, islamarkaana ay hadda ka baratay oo ay ku dabaqdo howlaha qaran ee horyaala. Xog la helay ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ay amar deg dega ku bixisay in ciidamada Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed inay iskaga soo baxaan gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya ayaa wararku tilmaamayaan in go-aankan ay qaadatay si loo qanciyo wadaadka hubeysan ama Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan doonaya inuu mar un gudaha u galo gobolka Gedo si uu gacan ku-hayntiisa Jubbaland ugu soo wiciyo, islamarkaana Kismaayo ugu xiro, meeshana kaga saaro Axmed Bulle Garaad iyo saraakiisha uu ka mid yahay Bakaal Kooke ee ku sugan gobolkaasi. Ciidamada Gorgor ayaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka hortaagan dhaqdhaqaaqyada Kenya ee xuduudaasi, iyagoo weliba fashilaya dhowr weerar oo gardarro ahaa, islamarkaana lagu dhibaateeyey dadka Soomaaliyeed ee u socdaalayay inta u dhexeysa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera ee isla gobolkaasi. Sidoo kale waxaa tan lagu tilmaamay inay tahay mid naasnuujin u sameyneysa ciidamada Kenya oo derbiga doonaya dhismihiisa inay dib u bilaabaan, iyo Axmed Madoobe oo asagu ku taamaya sidii gobolkaas uu qabsan lahaa. Dhowaan ayaa Jubbaland diyaarisay ciidan awood badan leh, islamarkaana loogu talagalay in ay la wareegaan meel kasta oo gacanta Jubbaland ka maqan. Gobolka Gedo ayaana lagu qiyaasay inuu ka mid yahay meelaha ay ciidamadaasi dhaqdhaqaaqa ka sameyn doonaan. Saraakiisha Galmudug waxay xaqiijiyeen in ay Shabaab diyaarinayaan weeraro ay ku qaadaan fariisimada ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan aagga magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda ayaa ciidan ballaaran waxay geysay Qeyca iyo sidoo kale Bacadweyne iyo Laas Gacmey oo ka tirsan, waa Laas Gacmey oo asna ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay dhigtay ciidan badan. Waxay sheegeen inay dareensan yihiin in dhaqdhaqaaqyadaas ay kusoo wajahan yihiin deegaanada aagga Wisil ee gobolka Mudug, halkaa oo ay dooneyso kooxdu inay ku qaado weerar dhimasho badan ay ku geysato, maadaama ay dareensan tahay in awood ciidan ay jirto aaggaasi, si ay u habsangeliso islamarkaana u cabsigelisana weeraro gaadmaa oo qaraxyo lagu bilaabo ayay dooneysaa inay ku qaado fariisimadaasi. Xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a wasiiradiisa, iyadoo sare loo qaadayo isla xisaabtanka, hufnaanta iyo howlgudashada xubnaha golaha wasiirada. Waxauna kulan gaar ah uu la qaatay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaas oo soo diyaariyey jadwal shaqo oo ay wasaaradiisu dooneyso in ay ku hirgeliso tiirarka siyaasadeed ee xukuumadda Danqaran. Waxaa ka mid ah in wasiirku uu u taagan yahay iclaamka iyo wacyigelinta bulshada ee kooxaha xagjirka, iyo sidoo kale in wasaaraddiisu ay si toos ugu biireyso dagaalada iyo howlgallada xoreynta, iyadoo adeegsanaysa mikrofoonka iyo codbaahiyaha bulshada maskaxdooda lagu bedelayo. Robow ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha u xaqiijiyey in muhiim ay tahay in laga dhabeeyo dhammaan ahdaafta ay ku hirgeli karaan howlgallada xoreynta ee ka socda dalka, iyadoo weliba la marayo tiirar adag oo xukuumaddu ay samayso. Waxay ka wada hadleen sidoo kale xayiraada saaran xubnaha golaha wasiirada ee deegaanada Koonfur Galbeed, oo wasiir Mukhtaar Robow uu ku wargeliyey in bulshada deegaankiisa ay ku jirto xaalad adag marka laga hadlayo xagga amniga iyo dhaqdhaqaaqyada colaada ee ka jira deegaanka, iyo in deegaanada qaarkood dadku aynan kicin sababo la xiriira in aanay niyad badan iyo taageeraba aynan u hayn maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka diinta waxay ugu dambeyntii isla afgarteen in la xoojiyo nooc walba oo ka mid ah howlaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya horyaala, iyadoo weliba uu soo gudbiyey waraaqda ay ku qoran yihiin jadwalka shaqo iyo qodobada ay qabanayso oo wacyigelintu ay ugu horeyso. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Gule ayaa soo bandhigay dhowr ujeedo oo ay tahay in ay dowladdu ku fara adeegto si loogu guuleysto dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu xaqiijiyey in dowladda looga baahan yahay inay la timaado istaraatiijiyadda dagaalka ee ay kusii xaqiijinayso saddex guulood oo ay ka gaartay dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha: in la jebiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii xagga maaliyadda ee ururka, iyo sidoo kale in la baabi'iyo saameyntii uu ku lahaa haysashada deegaano badan oo gacantooda ku jiray, iyo sidoo kale in laga saaray magaalada Muqdisho meelo kala duwan oo ay ka heli jireen ilaha dhaqaalaha iyo xogta intaba. Waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee uu xaqiijiyey in ay yihiin guulo isdaba jooga oo dowladdu ay ka gaartay howlgalka xoreynta ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dowladdu ay sanadkan soo aadan ay soo afjarto guud ahaanba dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo weliba cimri gaabin ku sameyneysa nooc walba oo urur oo xilligan dalka ka jira, kaasoo khatar weyn ku ah nabadgelyada wadanka, islamarkaana hortaagan guud ahaanba iskuday walba oo dowladdu ay ku gaarayso howlaha horyaalla iyo dhammaystirkooda. Ma cadda sida ay u suurtogeli doonto arrintan, iyadoo weliba ay jiraan yaboohyo kala duwan oo ka imaanaya dalalka caalamka, islamarkaana ku aadan in ay xoojiyaan Weerarada iyo sidoo kale taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan xagga cirka oo Mareykanka iyo Turkigu ay xilligan taageero siinayaan Soomaaliya. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkana. Nabad.